Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn lacagtii ugu horreysay iyo dhaqaalihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka hesho, ay ku hesho shidaalka oo soo gaadhay islamarkaana ay gacanta ku dhigtay. Abiy Axmed ayaa asagana lagu eedeeyey in uu qaaday wadadii ay keligo talisyadii dalkaasi Ethiopia ay caanka ku ahayn, islamarkaana ninkii bedeli lahaa ayaa ku dhawaaqay in uu hardan adag la geli doono. Turkiguna waxa uu dalbanayaa in loo soo gacan geliyo islamarkaana loo soo dhiibo hogaamiyaha dhinaca militariga kooxda Kurdiyiinta. Sidoo kalena daawadayaasha qiimaha leh, waxaan idiin hayaa
Dhibaatada ugu weyn aan haysataa waa kalluunkeena oo sharci darro loo qaato. Waxaa lagu qiyaasaa adigu ilaa 300 milyan ilaa 600 milyan in sanad kasta kalluunkeena laga dhaco oo sharci darro looga qaato Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aada iyo aad baan aragtidayada u kala duwanaatay si arrimihii ku saabsanoo sharciga la marinayay. Marka anigana waxa weeyaan way ii cuntami wada ama waan mabda ahaan oo kale, mowqif ahaan oo kale waan ka tanaasuli waayey anigu aan aaminsanaa in sharciga la mariyo. Marka arrintaa weeyaan arrintaan anigu maaragtay xilka layga qaaday guud ahaan.
Waa barnaamijkii Dulmar oo aad daawan doontaan qaybtii ugu horeysay oo markaasi uu ku casuuman yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, islamarkaana ah aqoon-yahan dhinaca dhaqaalaha ku takhasusay, islamarkaana qaatay shahaadooyinkii dhinaca cilmiga ugu ballaadhnaa. Arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay jiriifkii Soomaaliya, kheyraadka Soomaaliya, intee bilyan oo dollar ayaa lagu qiimeeyey badda Soomaaliya, kheyraadka yaalla, maraakiibtii la qabtay iyo waxay ahaayeen iyo halka ay kasoo jeedeen, maxkamadaha la saaray ay ka mid tahay Interpol, qodobo kale oo ay ka mid tahay markaasi dhinaca siyaasadda ee dalka halka uu u socdo iyo weliba duulamada dalalka iyo sida kheyraadka loo ilaashado. Taariikh iyo weliba cilmi ballaaran ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale daawada ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcanna waa 26-kii Oktoobar 2019, waa maalinimo Sabti ah oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horreysay qaybta koobaad wararka taltaalka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Wadasha qiimaha leh anoo mar walba aad idinka mahad celinaya sida ballaaran ee markaasi aad uga qayb qaadateen dooda Jimcaha, isla markaana qodobada iyo weliba afkaartiinu ay yihiin kuwa macno weyn sameynaya. Aan ku bilaabo hogaamiyaha Xisbullahi ee Xasan Nasrallah, ninka la yiraahdo, ayaa diiday isla markaana ganafka ku dhiftay inuu aqbalo ama ay soo dhaweeyaan kooxdiisu, ayuu yidhi, iscasilaan madaxda dalkaasi oo uu ku jira madaxweynaha. Mr Nasrallah ayaa sheegay inay diidan yihiin iscasilaada madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha kale, isagoo sheegay in dalka Lubnaan uu u muuqdo in dagaal sokeeyo lagu hadla galay. Wuxuu yidhi: "Ma ogolaa doono," ayuu yidhi, "madaxweynaha inuu iscasilo iyo iscasilaada madaxweynaha. Waxaanan ogolaa doonin inay dowladdu iscasisho. Waxaanan ogolaa doonin in doorasho xilligeeda laga soo hormariyey la sameeyo. Waxaanu ogol lahay," ayuu yidhi, "in aanu xisaabtanno." Wuxuu isweydiiyey cidda markaasi maalgelinaysa, ayuu yidhi, banaanbaxayaasha. Wuxuu yidhi: "Haddii aad doonaysa inaad banaanbaxdo, waxaad u baahan tahay lacag. Kadib waxaanu weydiinaynaa," ayuu yidhi, "banaanbaxayaasha iyo dadbaxayaasha, yaa idi qarash gareeyey markaan lacagta idi siiyey? Bal noo sharaxa," ayuu yidhi. Taas waxa uu sidoo kale ka digay in ay banaanbaxayaasha waxa iyagu ay dadka warsanayaan iyagana la weydiin doono. Wuxuu yidhi: "Haddii aad doonaysaan in aad isla xisaabtan suubisaan, idinka na sharaxaadna siiya, kadibna annaguna waxaanu idin siinaynaa sharaxaad. Waxaanu haynaa xog sheegaysa," ayuu yidhi, "in ay safaarado markaasi cayiman oo la yaqaano ay idi maalgeliyeen, isla markaana ay dhaqaale xoogan ay idinku siiyeen in Lubnaan ay dagaal geliyaan. Lubnaan haddii ay soo dhexdo," ayuu yidhi, markaasi wuxuu yidhi dhinaca markaasi ama wuxuu yidhi isku dheelitiraan dhinaca awoodda ama ay soo dhacdo, ayuu yidhi, ama ay meesha ka baxdo dowladdu oo markaasi ay timaado, ayuu yidhi, dowlad la'aan dalka ka dhacda, waxaa fududaa kara in qoryaha dadkoo dhan ay qaataan, isla markaana la isdilo, ayuu yidhi, isagoo ka digay in dalka laga hortago wuxuu ugu yeedhay masiibo iyo khasaare weyn oo ka dhasha oo dagaal sokeeya. Arrinta ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo banaanbaxayaashu ay xoojinayaan dhawaqa ah in kooxaysiga dalkaasi aysan ogolayn. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaan ogolayn, ayaa la yidhi, banaanbaxayaasha, taasoo inta badan ay ka turjunto kooxda la yidhahdo Xisbullahi oo siyaasadooda ilaalisa. Halkaad nagala socotaan waa dabasha qiimaha leh wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay ku dhawaaqday, isla markaana si rasmi ah ay u noqotay dowladdii ugu horeysay ee sheegta in dhaqaale ka yimid kheyraadka dalka ee dhinaca shidaalka ee Soomaaliya hesho ay shirkaddii ugu horeysay ee lacag siiso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdilqaadir Hilaal, ayaa sheegay in lacagtii ugu horeysay ee dowlad Soomaaliyeed ay tan iyo intii burburkii ka dambeeyey ay ka hesho shirkad, islamarkaana koontada dowladda lagu shubo, ay soo gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagtan ayuu ku tilmaamay inay tahay 1,700,000 oo dollar oo uu sheegay in shirkadihii horey loola galay heshiiska xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre buuri ama dowladdii kacaanka buuri militariga ahayd markaas.
Lasoo shubay. Wuxuuna barta Twitterka hadal uu kusoo qoray uu sheegay in shirkadda ama shirkadaha laysku yidhahdo deerto Shell, Exxon Mobil ay soo shubeen qaybtii ugu horeysay ee lacag markaasi ahayd kiro lagu lahaa muddo 30 sano kadib. Ma uusan sheegin muddada 30-kaa sanaha shirkadahaasi kirooyinkii lagu lahaa, maadaama loo ceshiimeynayay isla markaana loo hayay heshiisyadii hore, xaqna loogu yeelanayo in ay bixiyaan markaasi ceshiimadii iyo ilaalintii, maadaama ceelashii aan la gubin ay qodeen, ay ka mid tahay ceelasha dooxada Nugaal Valley la yidhahdo ee gobolka Sool ay ka mid tahay, aan markaasi la sheegin. Hase yeeshee ayadoo lafkeeda laguma darin meesha ama bogcadda ay tahay markaasi dhulka ay lacagtooda ay kiraysa bixiyeen. Wasiirku waxa uu sheegay in ay haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya yihiin ay horey usii qaadi doonaan wuxuu ugu yeedhay kalsoonida la doonayo in dowladda federaalka ay kusoo jiidato shirkadaha iyo maalgeliyaasha caalamka, isla markaana ay ku bixiyaan wixii qarashaad iyo xuquuqa iyaga lagu lahaa, sidoo kalena maalgashi xoogan oo kale ay sameeyaan. Wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkan waxay sheegtay inay heshiis weyn la gashay shirkadaha ay ka mid tahay Exxon, Shell iyo Exxon Mobil, taasoo ay kasoo markaasi askontaymatay waa shirkadda Exxon Mobil oo noqotay shirkaddii Conoco ee caanka ahayd ee sideetamaadkii qodi jirtay qaar ka mid ah ceelasha caanka ee shidaalka laga helay waagaas. Ayaa waxaa ka mid ah ceelka la yidhaahdo Holhol ee ah degmo markaasi dhinaca bariga magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ayay xigtaa. Marka dhinaca bari ayay waxay ka xigtaa markaasi magaalada, dhinaca waqooyi bari ayay ka xigtaa magaalada Lascaanood ee gobolka Sool muddo ilaa iyo hilaadii 50 kilomitir, 55 kilomitir. Waxaana wararku sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqistan ay gogol leedahay ayaa la yidhi inay muujiso in lacagtaasi gacanteeda soo gaadhay, laakiin tafasiilsha ayaa waxa uu wasiirku sheegay in loo qaybi doono lacagtan, ayuu yidhi, sidii lagu heshiiyey shirkii qaybsiga khayraadka ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, warar warbixino waaweyn baa inoo soo socday. Dalka South Sudan ama Koonfurta Sudanna waxaa ka dhacay roobabkii iyo daadadkii ugu badnaabid. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ka deeriyey xaaladda gobollo iyo deegaamo waaweyn oo ka tirsan dalkaasi, oo ay sheegeen in ay ku dhowaad 1 milyan oo ruux ay carareen, isla markaana ay saameeyeen roobab daadad wataa oo markaasi ku dhuftay dalkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca markaasi daraska iyo sahamiinteeda, UN Office for Coordination of Humanitarian Affairs ee OCHA loo soo gaabiyo, oo ah hay-adda markaasi iyadu isku xidha dhinaca tabarucaadka iyo bini'aadanimada ee OCHA la yidhaahdo, ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ka digtay in masiibo weyn halkaasi ka soo socoto. Waxay sheegtay in 900,000 in ka badan oo dada ay masiibooyinku ay markaasi saameeyeen. Dadkaas ayay sheegeen in ay gudaha dalkaasi ay ku barakaceen, ayagoo sheegay in dad marka hore barakacyalaha ay sii barakaceen. Hay-addu waxay sheegtay in roobab waaweyn oo ka da'ay deegaamo badan oo dalkaas, isla markaana gaadhaya ayaa la ilaa 37 degmo ay daadad ku saameeyeen. Deegaanada sida daran ay arrinta weyn oo uga taagan tahay, isla markaana masiibadu ka taagan tahay, ayaa waxaa ka mid ah baa la yidhi deegaanka la yidhaahdo Jonglei iyo deegaanka Upper Nile iyo Waraab, deegaanka bariga la yidhahdo Eastern Equatoria, gobolka markaasi la yidhahdo Bihar ee waqooyiga dalkaasi ku yaala ee la yidhahdo Qasaal, gobolka Unity iyo markaasi gobolka harada ah ee Lakes. Wararku waxay sheegayaan in dad badan halkaasi ay dhibaato xooggan ka haysato. Waxay Qaramada Midoobay ay ugu baaqday dunida in ay la soo gaadho gargaar xooggan, ayagoo sheegay in goobaha qaarkood ay go'doon yihiin. Waxayna sidoo kale ka digeen in roobabku ay u muuqdaan in ay 8da toddobaad ee soo socda ay sii laba jibaarmi doonaan. Caruurta ayaa la sheegay in qabow xoogan iyo duufaanada roobka markaasi haraatida ka dhalatay ay markaasi saameynayso, ayagoo sidoo kalena sheegay in ay dunidu weli ilaa hadeerta aysan ka bixin markaasi jawaab degdeg. Dowladda dalkaasi oo iyaduna saliid ku qani ah ayaan ilaa hadeerta war ka soo saarin dhibaatada dalkeeda haysta, ayagoo iyaguna kala fadhiya oo laba kooxood halkaasi ku kala ah. Daawadayaal, fari kama qodna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, isla markaana waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ayaan idiin hayaa, daawasha qiimaha leh. Sidoo kale waxaa idiin soo socda barnaamijkii Dhulmar, qaybtiisii ugu weynay, saddex barnaamij oo waaweyn. Marka saddex qaybood ayuu ka koobnaa doonaa oo wax badan aad ku ogaa doontaan, macluumaad badan oo markaasi wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, heshiiskii lala galay Shiinaha, maraakiibtii jilaabka ahaa ee la qabqabtay haddana la sii daayey, cidda sii daysay, asbaabta, sababta markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baahan tahay inay khubro waaweyn u magacowdo kheyraadka dhinaca saliidda, iyo weliba qorshayaal waaweyn iyo daraasaad dhinaca xoolaha, iyo weliba waxaa ka mid ah 15 sano wax ka yar gudahood oo laga baqayo in labada webi ee Shabeelle iyo weliba webiga Jubba ay go'aan oo ay guraan dowladda Ethiopia ay cashiimaysato. Waa xogo waaweyn oo markaasi uu sheegi doono Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo ah markaasi nin ku takhasusay ama aqoonyahan ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena ah siyaasi.
Sidoo kalena ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Dadweynaha ku dhaqan dalkaasi Turkiga, gaar ahaan xubnaha dhinaca warbaahinta ugu caansan, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isla dhex marayeen sheeko la yaab. Sheekadan ayaa baraha bulshada ee dalkaasi qabsatay, gaar ahaan barta Twitterka, iyadoo oo ay arrintaasi ahayd oo daras ku saabsan in sanadka 2020-ka marka la gaadho ay dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ku dhawaaqi doonto, ayaa la yidhi, in ay muddo 3 sano ah ka mamnuucdo in dadka reer Turkiya ay yimaadaan xajka ama ay soo gutaan waajibaadka xajka. Arrintan ayaa waxa ay dhalisay markaasi hadalhayntii ugu badnayd abid iyo weliba saaxo weyn oo dhinaca siyaasadda ah, ayadoo sidoo kalena hadallo waaweyn oo markaasi la isdhaafsaday xagga markaasi Twitterka, gaar ahaan ragga waaweyn ee dhinaca saxaafadda ku dagaalamaya labada dal. Hase yeeshee, arrinta waxaa ganafka ku dhuftay isla markaana beeniyey dowladda dalkaasi Turkiga oo ku tilmaantay hadalkaasi inuu yahay warar suuqeed, isla markaana aysan ahayn in wariyaasha qaarkood ay ka qayb qaataan. Waaxda dhinaca arrimaha diinta u qaabilsan xafiiska madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay ku tilmaameen inay tahay wararkaasi war xana, isla markaana aan ahayn kuwo sax. Waaxdu waxay sheegtay in bedelka in la daayo iska daaye ama xajka laga mamnuuco dadka muslimiinta ee reer Turkiga, ay dowladda Sacuudi Arabia iyo dowladda dalkaasi Turkiga ay ka wada hadlayaan, ayuu yidhi, in la kordhiyo dadka muslimiinta ee waajibaadka xajka gudanaya. Waxa uu sheegay mid ka mid ah madaxda dalkaasi oo ah madaxa arrimaha diinta iyo xajka u qaabilsan oo leedo Ramsi Bican, wuxuu yidhi: "Saad ogtihiin, xajku waa mid ka mid ah, yidhi, waajibaadka diiniga ah, waa shanta rukun, rukunka shanaad ee diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed qof kasta awoode waa inuu hal mar tagaa. Dowladda iyadu ma hayso wax haba yaraatee ka soo baxay dowladda dalkaasi Sacuudiga aan walaalaha nahnay, mana jirto, ayuu yidhi, in ay noogu godiyeen taas. Bal iska badaa taase, waxa aanu gacanta ku haynaa, ayuu yidhi, qorshe ah in 3,500,000 oo qof lagu daro sanadka 2020." Waxa uu sheegay in wararka suuqa noocaas aysan ahayn kuwa u helinaya, ayuu yidhi, dadka markaasi walaalaha ah, isagoo sheegay inay kala duwanaanta labada dal ee dilkii Jamaal Khashoggi aysan taa macnaheedu ahayn, ayuu yidhi, in dalalku ay kala hadaafeen. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda daawada daqiiqatay.